Intaan ka ogahay ayaan wallaahi nii sheegayaa. Boqoradda isteelka iyo horta Haykal mayna kala tegin, ismay furin, laakiin dhibaato yar ayaa dhacday. Ninka Haykal la yidhaahdo, Xasan Sheekh markii uu ku dhawaaqay aqoonsiga uu diiday Somaliland, reer Hargeysa oo dhan gabadha saasa u soo eegeen. Ilaa keligeed baa reexamar dhex maraysa magaaladii oo caana, sababtoo gabadhani boqoradda isteelka inta badan ma soo baxdo. Boqoradda isteelkuna waxay
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waa aamusi karaa, xamalkeedana waa leeyahay, waana u sabri karaa, ma fahamtay? Meel kasoo qaad waxa meel aan kasoo qaad.
Niman yaabin ayaa wuxuu yidhi waa yaabin. Horta kafeegaan qaagsi. Soomaali ha ku aragto, horta balaaya ha ku aragto waay. Soomaali caan u naqana waa balaaya caan u naqo. Ayaantan afkii waxaa laga dejin la'yahay lamaanaha da'da yar, boqoradda styleka iyo Haykal, oo ah lamaano isku faraxsan, lamaano isjecel. Dadku waa dan war, dadku maysan dan soo geli karin. Gabadha hadday Muqdisho soo aaday, wiilkiina uu aaday Malaysia, mala kala tag. Dad waaweyn oo aan islahaa waxaa waay xoogaa waa macquul social media ayaa waxay ka dhigteen shaqo. Laba qofoo waaweyn baaba no ma aqaan. Hadda waa dahsanahay, waa usoo laaban, codka idiin soo daynaya hadhow si fiican usoo karbaashaya, kafeygii usoo qaadanaya. Hadda waa daahsanahay, 3 daqiiqa waxaa haysta aniga dhan 30 daqiiqo. Waa daahsanahay, saaka meelaan u cararaya, laakiin waa usoo laabanayaa, codkooda idiin soo daynaya wixii karbaasha waa hadhow. Ninka la dhaha Daahir Calasow iyo mid kaloo asagaba suldaanka hebel la baxayoo ayaan dhawid asagoo live ku jiro, asagoo qaawan kaamarada hor yimid, ayaaba waxayba soo dhejiyeenba dadkaas boqoradda styleka iyo Haykal waxa loo kala eriyey oo loo kala furay, ayadan Muqdisho looga tuuray, asagana Malaysia ilaa iyo tahriib ilaa iyo Australia loo sii wadaa yiri. Waxay tahay lagula ictiraaf dartiis.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Ayaan dhaweyt oo boqorada styleka ma ictiraafkiyaa galay mise Somaliland ayaa gabar yaroo la guursaday ictiraaf ka doonaysa? Marna Somaliland u gafteen oo gabadhaas yar iyo wiilkaas isguursaday siyaasad shaqo ku lahayn, ictiraaf shaqadooda ma ahan. Somaliland meeshaas ictiraaf kama gelin, waa jamhuuriyad dhan oo jirta. Marna gabadhii iyo wiilkii aad u gefaysaan, waxaad leedihiin haddii ictiraafkii la waayo oo Xasan Sheekh ayaan dhaweyd uu soo hadlay oo uu yiri Somaliland wax la siinayo, Soomaaliya ma kala go'do, sidaas darteeda gabadhii loo eriyey, wiilkiina qarash loo geliyo, tahriib ilaa iyo Malaysia loo wadaayo, ilaa iyo Indonesia, ilaa Australia. Bal kuwan waa usoo laabanaya, bal codkooda ila dhegeysta. Dad waaweyn waay, social media mas-uuliyiinka ah. Waa kala tageen, waxaa loo kala eriyey, waxaa loo kala furay ictiraafka dartiisa inta laska soo dhigay. War walaalayaal, waa daahsanay. Alla kuwaan ciilkooda soo ii haaya, hilibkoodan cuni lahaa. Bal codkooda ila dhegeysta, fiideoga kan ku xigana karbaashkooda aan isla daawano. Intaa uga baxaya, bye bye.
Lagu yidhi Hargeysa iskaga teg. Wiilkana sayna gabadha lama kala furin, waxa la kala furay maaha. Waxaa la leeyahay Muqdisho ku noqo, isagana waxaa laga tuuray Malaysiya la geeyey, wuu sii taariibaya. Sababtoo sanadkan waxaa jira waxa la soo saaray lootarigii, waxaa lagu yidhaha soo noqon, kayrkaa waxuu tagay, kayrkaa way dhinteen ama way nool yihiin, jidka marba jidkii siraad marbaa lagu yidhi. Marka reexamarku haddayna aqoonsiga keenayn. Haddaba waxaan doonayaa warbixinta inaan wax yar niga faalloodo. Waxaa jirta walaalayaal, dadka dadweynaha ama dadkoo dhan warar ay isla dhex marayaan, qaarna ay xaqiiq yihiin, qaarna ay run been yihiin. Anu intaan ka ogahay ayaan nii sheegaya. 644 baa sii sheergaraya. Intaan ka ogahay ayaan wallaahi nii sheegayaa.
Boqoradda isteelka iyo horta Haykal mayna kala tegin, ismay furin, laakiin dhibaato yar ayaa dhacday. Ninka Haykal la yidhaahdo, Xasan Sheekh markii uu ku dhawaaqay aqoonsiga uu diiday Somaliland, reer Hargeysa oo dhan gabadha saasa u soo eegeen. Ilaa keligeed baa reexamar dhex maraysa magaaladii oo caana, sababtoo gabadhani boqoradda isteelka inta badan ma soo baxdo. Boqoradda isteelkuna waxay isku bahdishay guri, waxay tagtay wiilkii ay dhaleen uu xaafadii weli bariiskii ka cunayo hooyadii aabihii. Wiil shaqaystay umay tegin, iyaduna bariiskii xaafadda unbay la miisatay. Waa sheekadu markay wiilkii iyo gabadhu guri iskugu soo baxaan bannaana, wiilku gabadha u shaqaysto, markaasuu qofku iskeenay. Waxay noqotay Xasan Sheekhnaba ku dhawaaqay aqoonsigii baan diiday. Jiq gabadhi yar waxay soo duubtay intay soo gashay life calaacal oohin, qofkii garanaya ayaa garanaya. Ninkanna waxba laga tuurayba ilaa iyo Malaysiya laga tuuray. Filinkiisana markii uu Xamar joogay ayaa loo sameeyey baasaboor Soomaali oo lagu yidhi meesha iskaga carar, iskaga carar meesha. Haddaba boqoradda isteelka maxaa Hargeys maxaa ku soo celiyey Muqdisho iyadoo la guursaday oo la yidhi ninkaaga la deg Hargeysa la deg, maxaa ku soo celiyey Muqdisho? Warbixintan ku haya. Haddaba boqoradda isteelka ninkan waxaa lagu yidhi hadduu Hargeysa sii joogo gabadhiina way joogaysaa. Isaaqu markaa dhaka ayay sameeyeen, xaafadda wiilkani ka soo jeedo dhakay sameeyeen. Wiilkan seenu masaafurinaa oo waddankaan uga saarnaa? Turkiya hadduu tego waa laga daba tegayaa, laakiin Malaysiya haddaan geyno qaxootiyadaasuu iska dhiibayaa ama marka la is-ilooba buu soo noqon doonaa. Adigu arrinkiisa fiisa loogu jeeda inuu soo noqonayo iyo inuu soo noqon waayo waa saasaa la leeyahay, laakiin isagu sida la sheegayo gabadhan darteed ayuu uga baxsaday. Wallaahi inaana beenii sheegi, hadalkaasi hadduu been noqdo weligaa hay rumaysa, sababtoo ah boqoradda isteelka gabadh ka fadhiisan Ilaahay ma abuurin, laakiin boqoradda isteelka adeerkeed buu Ilaahay dhagax ka dhigay. Waxaa la islahaa dhallinyartan marka ay isguursato adeerkeed wuu naxayaa, aqoonsi ayuu Somaliland ku odhanayaa, waan inay aqoonsaday. Reer Somalilandna sacab bay bilaabayaan, heesihii Somaliland baa la geenayaa, meel kasta ayaa la shidi. Xasan Sheekh ma koray Maraykan, Washington ubay tagto, waxay tiruun aqoonsi mu ogoli, bul u qarxay. Ictiraafka markaa Isaaqu ictiraafka aad ba u jecel yihi, laakiin qofka diida waa halis weeye. Isag waxaa soo qabanayaa isag markaa dad qabanaya dadku isku iyo caddaynta ayaan ku hayaa. Soo dhow Daahir.
Moriona waa la Isaaqo. Gabdhaha ma waxay nooga rabeen inay aqoonsi siino, may naga rabeen gabdhaha?
Warbixinta Daahir oo say igu soo gaadhay, ninka Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqay inuuna Somaliland aqoonsi siinayn, gabadhiina waa laynii soo xigtay, Muqdishaa la keenay gabadhii.
Oo haddii gabar Hawiyaa la guursado ma aqoonsiyaa siinaynaa? Ayagu waalayn nimanku.
Hataa maxaa la samaynayaa dadka markaa in la caburiyo soo maa? Sababtoo nimankan siday wax ku keenayaan dadkiina inay caburiyaan soo maa, ama inay kaadida ku dhejiyaan soo maa?
Hadda gabadha ma la soo furay? Gabadha ma la soo furay?
Gabadha may furin, laakiin waxay ku yidhahay Muqdisho ku noqo, iskaga teg magaaladii. Gurigiina waxa la sameeyey, wiilkana waxay ku tuureen Malaysia ayay ku tuureen, ma soo noqonaysaa Hargeysa dambe.
Marka Ilaah baan kugu dhaariya, waxaas ma caqli baa? Ilaah baan kugu dhaariya, dadka maxaa ka qaldan?
De ninka maanta qabsaday sow Abgaal soo maaha? Iyadu sow Abgaal soo maaha? In lagu dhawaaqa aqoonsiga soo maaha si dadku isku dhex galaan oo isku guursadaan soo maaha?
Iminka gabadha bahalkeeda yarkaa ma taqaannaa ee karaamaysatay ee mustaqbalka raadsanaysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxaa iska gaadhay? War niyo reer waqooyigiina niyo qaadkaa cuntaan waa nuuce? Which kind of qaada cuntaan? Yah.
Ma aha wallahi qaad. Warma Isaaqu waa nimanka qura ee aqoonsiga ku dhinta weeye. Iska daayaan naf bili'aadana, wallahi way u dilayaan hadday waayaan.
War dee Ma bahalkeena aqoonsi ka raadinaysid?
Demay dadkii inay isdhex galaan oo la isguursado soo ma doonaysa inuu ciyaal la iska dhalo? Marka haddii ciyaalkii hadday berri yimaadaan, maxay samaynayaan? Haddii gabadhani ay berri ku Hargeysa ku dhasho, ciyaalkaas maxaa la odhanayaa hadhow? Sow Isaaqow dee ciyaal gabadh bay nii haysaa, ka xishooda sow lama odhanayo? Intayna dhalin ayay Isaaqu ka fikireen oy gabadha tuureen. Waa dhanka wax waa maska. Marka isaga Malaysia ayaa hadda lagu tuuray, iyaduna Muqdisho ayay ka ooyeysaa. Laakiin laba mid ayaa nii furan keliya. Waxay nii furan in nimankaa Isaaq lala heshiiyo si dadku isku dhex galaan. Nimankiina Hawiya maanta ugu dhow oo xilkii haya, nimankan in si nadiifa la yidhaahdo, sababtoo ah cid kaloo maanta u dhaqdhaqaaqaysa aqoonsiga ma jira Isaaq mooye. Niman Gadabuursi way seexdeen, Dhulbahantay iska daa, Warsangeli kumaba jiraanba. Keliya iyaga ayaa god kasta galaya. De markaa xaqooga in la diido, iyaguna inay soo dhowaystaan dumarkii ka imanaya Xamar oo idhaahdaan, "Kaale, waan isa guursanaynaa, aan isdhex galno." Markaa dadkii maxay ka fikir? Indhihii baa kusoo jeesta ti yareed, way iskaga soo baxsatay meeshii Hargeysa.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, wax waa la ka sheekeynaysaa.
Maaha wallaahi, waa dhab weeyaan, waanaad arki doontaa. Weliba taa anoo aan maqlay warqadda Muqdisho ayaa looga soo daba diraya. Hadday been noqoto, weligay ahay rumaysan aniga.
Haddii lasoo gabar qurxoon, gabadheena qurxoon, nin Hawiyaha noo guursanayo ya heli karaa taas.
Dhalinyartani jacayl baad isu guursatay ma aha. Qofku markay jacayl isu guursadaan mar kale way kala duwan tahay.
Jacaylkaas, jacaylka soo socda ka daraa doono, ka soo socda ee Hawiyaha kaasaa kasi daraa doono. Habargeer iyo Abgaal jacaylkooda ka daraa doono kan Ciise Muusaha ogaanda.
Waan eegnaa, waan eegnaa.
Wiil Habar Gidira oo laba xaniyooda oo ugu yaraan mataqaanaa 90 qof soo dilay oo indhihu cascas yihiin oo Ilaah baan ku dhaartay aan agtiisa soo mari karaa gabadha guursanaya boqolada jeelka mafahamte? Wiil indha cascas ha. Annaga xaggan gabdhaha waxaa lagu siiyaa imse qof baa soo dishay, kana weligii wax ma dilin hadda ya.
Waa dhalinyaro waa muxuu dilaya, sababtoo ah Hargeysa ku dhashay, Hargeysa ku soo barbaaray. Laakiin kaale midaan ku weydiinayaa.
Wax dil ma yaqaanaa?
Dadkiina maxay?
Wax ma dil yaqaanaa?
War weligii abtiyash dadkiisunbaa wax dili jiray, laakiin isagoo dee Hargeysa ku dhashay, waa weligii qori dhacaya maarag, xaguu wax ka dilayaa? Qori dhacaya maarag.
Nimaan waxba dili karin gabadha inuu naga guursado.
Why for? Sow jacaylku ma jiro, Daahirow?
Dee maya, annaga xaggeena gabdhaha waxaa la isku siiyaa imisoo ninkaan rag iska celiyo meel soo saaray.
Dee ninku taa ma geesinimaad waxa u taqaanid dee qof Qof may Daahir Daahir laba laba
Waa maxay jacaylada ka sheekaynaysaan? Ma gabar saasoo kale intaa gabadhaan oo kale imise halaad baad ka bixin lahayd gabadhaan oo kale adig?
Hay, qof wax soo dilay, qof wax soo dilay, dee gabadhan imika geel la kamay bixina, laakiin qof wax soo dilay oo isagu dhagaraysan, see ciyaalkiisa dhow maxay noqonayaan?
Waaryaahe, adigu gabadha imisaa ka bixin lahayd?
Dee gabadhani horta, gabadhani 100 halaad waa u qalmaysaa haddii runta laga hadlo.
100 way yartaa, Suldaan, 100-ka ama istaahilno, Suldaan, boqolada isteelka.
Wallahi 100 waa u qalmaysaa, 100 wax ka badan anu ma odhan. Isaaq maxay ku guursadeen? 100 wax ka yar bay ku guursadeene.
Boqolada isteelka dhegeyso, Suldaan. Ma dhab baan ka hadlayna mise dhab kama hadlayno, Suldaan? Boqolada boqolada isteelka quruxdeeda marka la fiiriyo, gabadha ugu caansan social mediaha oo ka soo jeeda qabiilka ugu caansan Soomaalida, 100 way yarta, 100 way yarta.
Dee dhab baan ka hadlaynaa, dhab baan ka hadlaynaa.
Haddaan la hurayn, 300 ka dhig gabadha. 300 baa la rabay. Ani waan carooday. 300 oo geelaan rabnaa saa uga tiriya saaqa.
Dee saddex dee gabdhaha lagama bixiyo, gabdhaha qurqurux badan ee aanan gooshaaba 300 lagama bixiyo. Gabadha ugu lagu talagalay gabdhihii hore 100 geel iyo 100 geel iyo wax laga bixin jiray, qori baa laga bixin jiray. Laakiin gabdhaha hadda waa 200 oo gram, 100 gram waxaasaa lagu meereystaa, laakiin geel ma jiro, geeluu dhammaaday.
Gabadhan waa xaafid Qur'aan, 114-ta ayaa la soo baray. Gabadhan waa awlaadul caasima, caasimaday ku dhalatay. Gabadhan waa ahla Hiraabay, Hiraab bay ka soo jeedaa, boqortooyada Hiraab. Gabadhan waxaa weeye the queen of social media, boqoradda isteelkaa la yidhaahdaa. Imise magaca bay isku wadataa? Annaga ma naag carmal han u geynay ee Isaaq naga guursadeen? Gabar qurux badan naga guursadeen.
Taasi been maaha, gabadh bay ahayd, waa runta. Laakiin iyo Daahirow, mid baa meeshii taalla. Mar haddii idinkiina Aad doonaysin dadka inay isdhex galaan, aqoonsigiina aad xidhayseen. Marka iyagu dadka xaggaa jooga inay iska soo tuuraan ama iska soo celiyaan, dee garta ayaa u sheegaysa, sababtoo ah iyaga haddii lagu dhex beermo, lagu tarmo, iyaga hadhow waxay ku noqonaysaa waa laga dhex kacayaa un. Taasay diidanaysaa. Waa niman fikiraya in dhulkooga lagu dhex tar lagu tarmo oo hadhow laga dhex kaco. Intaasoo quray diidan yihiin, wax kale ma diidana.
Qaadkay cunaan, qaadkay cunaan nimankaasi reesha Isaaq laysoo sheega noocaas u baahan Hawiyaha loo dalbo. Nin naag isu baahan miyay tarankooda ka hadlayaan? Nin naag isu baahan, laba nafoo isu baahan oo alla isku beegla dhihi jiray yah.
Miiro ma soo gaaray meeshaas.
Alla gabadha qurux badana, alla gabadha, maasha Allah, alla boqortooyada gabadh qurux badana. Warniyo waa boqortooyada Hiraab, ana gabdhaha Hiraabka.